Kuwa ay ka saxeexeen warqadoogii ay saxeexeen ee leeyihiin photocopy baa naloo sameeyey maxkamadan Hargeysaad sheegaysay ka saxeexeen ayaa may waalayn dadka.
Fiiri, adiga hadda ma tiri waa dhaaranaynaa, hadda maxaa u laabatay?
Dhaar diyaar baanu ahaan ku dhihi, laakiin sababtay u leedahay Daahir Cali Sow ay keenayso hooyada in lagu dhaariyo, wallaahi hadday samadu ay soo rogmanayso inaana u dhacaynin, laakiin ballan baan kugu qaaday maalintay maxkamadda Hargeysa keensadaan cadayntooda, hooyadayna waa diyaar ah, saddexdeeda kana diyaar baan walabaalki every day soo caytamayso. Daahir baad sheegaysaa ma u tagto maxay Donald Trump. I don't give a fucking shit, laakiin waa too much, she's beyond the joke way dhaaftay abu.
Qabtaa, fiiri adiga, fiiri.
Ma dagaal ma wado war.
Meeshan
Orod fiidiyoyadooda iyo historyga abo. Salaam calaykum. Fiidiyoyadooda iyo historygooga soo daawarta dadka. Waxaan inta qof kuu soo shareerto malaa'igii aan iskaga kaa soo dhigin khaafa rabbak yaa sheekh. Kulli yoom storygeed waa cusub tahay. Maanta Daahir bay soo ag fadhiisatay, Daahir bay miskiin iskaga soo dhigtay, waa huha.
Aniga ilaa iyo hadda ayada wax caya kama hayo afkeeda intii la fadhido.
Dee miskiin bay walaal adiga waxba kumay dhibin because way kusoo ag fadhiisatay 10 second. Miskiinad bay walaal iskaga ka dhig. Daahiro, dhegeyso horta, isug Daahiro.
Xaqa aladiisan u ilaaliyo.
Daahiro, Daahir.
Dacwaddaa qabto bas sheego.
Daahiro, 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 hadda Daahir ma Daahiro.
Ma dhaaranaysaa? Ma dhaaranaysaa?
Daahiro.
Cuquboy.
Mana cuqubay ku leedahay?
Haa, Cuquba, ma dhaaranaysaa kitaabka oo Ilaahay baa soo dejiya hayaadkiisa inaa lagu kala baxee? Haa dhe, ma ku dhaaranaysaa kitaabka? Been baa adiga.
Beenta iska daa maya, beenta iska daa, beenta iska daa oo beenta iska daa oo waxaana muddo jooji 10 Daahir Cali Sow haddood uu tago kitaabka anaa ugu horeynaysa Cabdillahi Axmed ayaa ogow taas. Odayganaad sheegaysa, Allah raxma raxime, weligii ma tidhaahaan aniga inta Daahir Cali iska soo dhaadhicsay mid kale diyaar baan ku anaa kuu horumarayaan kuhi aniga Samsama. Okay, aabbahay Allah u naxariisto. Adiga adigii shalay lahaa xabaarta Allah ku gubo iska timi weeyaan. Ballan baa kuugu qaaday, ballan baa kugu qaaday. Ilaahay nolosha uu isku keentuu siiyo, sii diyaar garow. Xadhiga lagu xidhayna u sheeg inaad maalin walba caadaysato noqoto dadka caayayso, dad garac iyo wax kasta nagu tidhi. Okay, soo diyaar garow. Ballan baan kugu qaaday labada inane aad leeda kana waa xidhay ka weyn inaan dhig laynoo kala qaado inayna aabbahay dhaleen aan caddayna caawe. Soo ma rabtid runta? Kaalay dhigaynu kala qaadane. Diyaar haddaad tihiin dhig inaan kala qaadano, diyaar baan kuwa inaan kitaabka kugu horeeyo. Waa ceeba ma ceeb baa, Daahirow?
Muudi yar gala, su'aalahagaan ka jawaabay, muudi yar galba.
Ha ku jawaabtay, ukaadi jawaab.
Waxaan ku jawaabayaa tay tiri waxaan haynaa waraaqa caddeyn oo makaxabadda inta la geeyey laga saxeexay inuu aabahood hantidoodii siiyey. Hadda bal ayadu taas intay kamarada furato, inta waxa kaleba laga yimaado Daahir Cali isagu, bal haddadaas inta halkaas kamarada furato kitaabka ka qaadato, ha tiraahdo wallaahi oo bilaahi oo talaa inta soo weydiisato wallaahi oo Bilaahi
Ilaah ku dhaashi. Excuse me, halo, halo, halo.
Samsamey.
Dadka beenta ha u sheegin de.
Samsamey.
Fur.
Samsamey.
Xujada fur.
Samsamey.
Ha.
Adeer, laakiin ani markaa
WhatsApp ma leedahay? Daahir Cali soo WhatsApp iga soo dir number. Send you straight.
Mar waxa weyne loo wuxuu yahay hadda waxay dhahday.
Sheekadan waa sheeko long story. War diyaar baan ku dhe, xoolahoogii qaateen baan ku hayo maalkoogii warqadooda. Okay, diyaar baan inaan kitaabka ku mara anigu ugu horeeyo.
Waa
The rest. Second, dhegaysaya hortay, dhegaysan ilaah baan ku dhashay. Inaad sheegaysaa been bay ku dawarsataa, waa beenele. Waxoogi way qaateen, wax kasta waa la siiyey. Waxaan u leeyahay because magacaan rabaa inay aabbahay mar uun ka reebo. Isagoo nool buu dadkan dafiro yidhi maan dhalin. Okay, saaday tahay buu siiyey, way gubeen, batrool bay ku shubeen. Hooyaday last yearkii December 31st bay madaxa qarxiyeen, afar qodob baa la tool. Waryani waxba marka ma haysaan, iska aamusa. Dad TikTok furanaysa, every story keenaysaan, that's fine, I'm going now.
Ha hadashay, u daa marka ayada adoo hadasho ku dhisna ayada hadasho hadal adiga idil ka soo bax muudka hadal.
Daahiro, waxaa la yidhi hadal badan horta haama ma buuxsho kowre tuqsi duul badanna qururu dhacaa, ma fahamtay?
Waay.
Inantani anigu hal su-aal keliyaan weydiinaya, xujada aniga ha furto afar shantaa kuna hadda markhaati ha ka ahaato.
Waay.
Beenta sheegaysa halkaasaan kusoo xidhaya iyo abuwaalkooda annaga wayna daashataye.
Ummadda islaamka inay nala
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato, hadalka ha dhamaysato.
Daahirow, Daahir, aniga qof qurato nambarkaaga ii soo dir, inaana idin soo diray warqada. Waxaan iska ilow yaa khash fucking liar.
Kuu soo diray nambarkiisa ugu jirta.
Igala calaa waji. Ummaddaa 5000 ee ummadda Nabi Maxamed ha nala aragto. Beenta ay wadaa waxay tii waxa weeye 100,000 markuu aabahood berigiis iyo 2013 waraaquu ka saxeexay, makaxabad buu geeyey. Maragga markhaatiba waa lahayd, soomay dhihin? Ayadaa markhaati sooma ka ahaa? Furo leefka fideoga, kitaab soo qaada, waxaa tiraa wallaahi oo bilaahi oo tallaahay makaxabaddaa waxooda lagu siiyo dhaxal naguma laha. Intaasoo keliya fur, bal xujadaasoo keliya fur, wax kale ha ka hadlin.
Wallah hadalkaas hadal gara wey, hadal dhib badan ma ah, hadal aad saaid u dhib badan ma ah, hadal oo waxa weeye.
Xujada intaasoo keliya hadday ii furta baan kuuri anaa beenaleeya. Anigu kitaab, anigu iimaan baan leenay, kitaabka waan aaminsanay, aayaadka qur-aanka waan aaminsanay, shareecada diinta islaamka waanu aaminsanay, laakiin dadka ka tagay ee hungurigii qaatay, ee maalku qaatay waa ayaga ee maalku wax leeyahay. Kii soo tabcaday adeere 50 sano usoo tabcday ee loo shaqaynayay, maanta fadhiga ku raaxaysanayay, kafan cad baa inta saa loogaga qaaday. Ayaguna may aasin, umay iman. Hooyada Dubay bay joogtay markuu Gucuusa dhintay 6dii subaxnimo. Waxaa la yidhi meydka talaagada ma laydin geliya adiga saddexdaadii carruur ee Ingiriiska jooga ma imanaysa? Adna Dubay baad joogtaa, 2 saacadood baad soo socotaa. Hooyada iyo abtiyaashay afartooda aasay. Maalka lahaaba kafan cad baa laga qaaday. Xujadaasuu fur. Anigu beentaada islaamkaan tusaya, beentaada bal islaam tusaya halkaa fadhiya.
Haya Cabdiqaadir, ilaahay kugu dhaariya Cabdiqaadir, maysa gabadhaa gar ku hadlin ma gabadhaas?
Daahir, aan ku warrame, waxa weeye in adeer inantan meesha fadhida iyo inantan kale labadu waxay way isu habaryaan, ma fahanti?
Waay.
Waxa weeye inantan aniga walaashay dhashay inay ka garbaxdo ama kitaabka Ilaahay gacanta ku saarto oo maxkamadda Ilaahay ku saarto, anagaa jecel inay kala hadhaan, anagaa jecel, ma fahantay?
Waay.
Laakiin anagu waxaan mushkati ka nahay 24 hour inantaa yare imika halkaas saaran cay bay la taagantahay TikToka.
Waay.
Ta kale, Cabdi Gucuse wuu fadhiyaa meesha, wuu ag fadhiyaa imika.
Haye.
Walaasheed
Axmed waa ii xiran yahay, Axmedna waa ii xiran yahay.
Amrana way ag fadhidaa, ma fahantay?
Waay.
Inankii kalena waa ag fadhiyaa. Yaga dadkan walaalaha intaan isu soo saarno kitaabka Ilaahay arrinkaan ku dhammayno oo aan ku hagaajino oo ku dhammayno. Ta kale
Intaa weeye.
Iyaduna waa inana cayda iska dayso, waa inan weeyaan.
Haya, ayada ma xaytamaysa, kitaabka soo aqbalsii Samsam. Samsam hadda way kala haashay, mar waxay leedahay aabahayn ma dhalin.
Waxa horta aan kuu sheego, sankaasa ugu daroon inay kitaabka gacanta ku saaraan. Annagaa soo fadhiisan, laakiin waxa weeye dhaar ceebta iyo cayda iyo waxay shubayaan.
Waxaas anaa joojinaya cay ceebe.
Waa inay joojisaa. Ilmo Gucusanaya soo saartaa meesha iminka Cabdi Gucuse. Annagu ilaa Xamar baan wada joognay, Xamar baan ku wada shaqayn jirno, Farax baan wada shaqayn jirnay, aabihiina wuu jooga, ma fahantay?
Waay.
Waxa weeye Cabdi Gucusaa soo fadhiiso, Samsam iyo Cabdi Gucusaan wada hadashiinaynaa. Arrinka sida wanaagsan wax ku hagaagayaan baa lagu hagaajiya, laakiin cay aade waxba kuma hagaagayaan, ma fahantay?
Haye.
Maxkamadana 30-ka bishaa la belasay, maalintaa la belasay, kitaabka Ilaahay u yaallaa gacanta.
Fiiri, maxkamadihii waxay noqdeen niyo maxkamad Soomaali lagu sheegaa. Xamaraan arkay, Hargeysaan arkay, maxkamadihii Dirdhabaa maxkamadeeda arkay, waxay noqdeen maxkamadihii niyo musuqmaasuq, qofka danyarka ah, maskiinka ah.
Horta aan kuu sheegay, ninka Ilaahay khiyaamaa aade ee waxaa jirin sameeyaa, dee isagii Ilaahay bay sarkaya, ma fahantay?
Ani waxaan rabaa inay kitaab la aqbalo oo kitaab lagu kala baxo.
Kitaabka waaba lagu kala bixi oo danbaaba keenayay.
Hadda Samsam Soomaali way carar Soomaali.
Horta danbaaba keenaya.
Nambarkaa luuqa u dhigay, markaa nambarka luuqa u dhigay way iga carartay.
Horta danbaaba keeni doontee. Waxa weeye yow waxaan la isku hayaa waa adduunya, adduunyadana waa laga tegaya, waa la dhimanaya, kuwana way dhimanaya, kuwana way dhimanayaan, ma fahantay? Inantan imika halkan ka hadlaysay inta badan waxay tahdaa Farax way iska timid oo waa sida Farax iyadoo 15 jir baacamushtarka bilowday, ma fahantay?
Waay.
Aniga walaashay baa baacamushtar ahayd, ma fahantay?
Waay.
Oo alaabta ka keeni jirta Dubay, ma fahantay?
Waay.
Walaashay markay xanuunsatay, Faraxoo jaadka ka shaqaysa ayaa booskii ku wareegtay, ma fahantay?
Waay.
Sidiiba shaqadu ku socotay. Kucusana baacamushtar buu ahaa, ilaa qofka lama xaqiree, ma fahantay?
Waay, magac cusub milneer waay, waa maqlay.
Nin baacamushtar ah ayuu ahaa Kucusa. Haddaba wixii uu lahaa eedhe, wixii uu lahaa Nootayooyin baa lagu qaybiyey oo lagu kala dhaqaajiyey oo tolkii iyo ehelkii iyo ummaddii waddanka joogtay la yidhi war imankaad nooshay dadka lagu kala jeeye, ma fahantay? Markay sidaa tahay wixii haddaba ay sidaa tahay hadday wax ka soo noqdeen ila wax way soo noqon karaane aale in si wanaagsan oo tolnimaa loo wada hadlo oo Gucuso walaaladii loo yeedho oo habli ay walaahayn loo yeedho oo iyaga loo yeedho la yidhahdo reerkan waxay dani kaga jiraa hantidan Faraxay haysatee amba kitaabka u mara amba dhaxalka siiya weeyaan, ma garanaysa? Laakiin inay inantu inta halkaa soo fadhiisato halkaa ay maalin kasta ka caytanto oy marna walaashay caydo, marna adigeediyo dhinta caydo, marna Farax caydo, marna carruurteeda caydo, dee wax soconaya ma aha, ma fahantay? Annagu waa inan bay noo tahay, ma caayi karno, waxba ma odhan karno. Inamada la mid weeyaan, waa inamadaydo, ma caayi karno, ma fahantay?
Waayo.
Laakiin annagaa war hadlaynaa, waa kugu soo noqonaynaa waraaq.
Intaanu tegin. Adigu bal suka sheeg, Farax walaalkeed baa tahay soo maaha?
Abtigoon walaashay baa dhashay.
Abtigeed baa tahay soo maaha?
Haa.
Waxaad imika tiri Ilaahay horta nin qof kasta labadiisa garab malaa'ig baa saaran. Carabkaagu maanta wuu qoyan yahay, berrina wuu qalalayaa. Hadda intuu carabkaagu qoyan yahay, erayada aad tiri adigu ma ismaqlaysa, adeero?
Adigu ma ismaqlaysaa erayada imika ku hadlayso?
Dagiiga adeero, waxaad tiri baxda Gucuusa wuxuu hanti lahaa wuu qaybiyey, carruurtiisa wuu qaybiyey baad tiri, soo maaha?
Haa.
Haddabay dhegeyso, su-aal ma ku weydiiyaa?
Markaad su-aashay weydiinayso, abtigaabaa ku ag fadhiyo, abtigaabaa ku ag fadhiyo markii la qaybinayaan wada joognay oo qaybtiisa qaatay, isaga soo fadhiisi.
War anaa
Adigu baad joogin, carruur baad hayde. Ninkii qaatay xoolahan ayaa ku ag fadhiye, halkan soo fadhiisi.
Hal su-aal iga jawaab.
Dee maxaa kugu jawaaba? Adigu maxaa tay kii ku waxaa qaatay oo ku ag fadhiye?
Bal dhegeyso.
Ninkii qaatay ninkii xoolahan qaatay ee dhaxalkiisa qaatay ayaa dhinacaaga fadhiya, soo fadhiisi.
Bal Daahir Cali Bal muudgal.
Way kan, way kan, awow, way kan, waan ku jiraa. Ma cararin, telefoon bay kaa soo galaya.
Adigu waxaad samaysaa
Waa aragtay, waa ku siiyey Farax isu taagtay nambarkayga isu dhigay.
Waan hay nambarkaaga, dhegeyso.
Taa su'aal ahna weydiinay, waxaad samaysaa Cabdi Gucuse waa ka ku ag fadhiye, soo fadhiisi.
Anaa la hadlaya, sug awow.
Inaad ina Gucuse ma tiide.
Awow, awow, anaa la hadlaya, sug. Adigu waxaan ku weydiiyey, adaya dhegeyso, adigu waxaan ku weydiiyey abtiga iyo hooyada soo fadhiisi meesha, soo geli, adigu ka bax dhabad soo ayaga isma haysano. Adigu yaa tahay?
Anaa kiiska meesha keensaday.
Adigu yaa tahay? Waxba igama kaa gelin, labadan kale soo geli baan kuri, adigu ka dhex Daahiro, Daahir, Daahiro, ma garnaqsanayso gabadhan haadhe. Kiiska mayada maxkamadda igula jirta mise kuwa kale igula jira? Su-aalaan ku weydiiyey.
Waayo, horta shareecada Islaamka maxay ka qabtaa iyadu? Maxay xaq yeelanaysaa dhaxalka dileeda?
Shareecada bartaa dhigo, labadooda kale soo fadhiisi.
Waa soo fadhiisanaya, waana kusoo wareejinaya ayaga. Hal su-aal, Daahiro, bilaa caleyk.
Su'aal ka bax, waxaan ka bax.
Ii suga hal mar, hal ii suga.
Waxaa ku Kiiskii baa layidhi, waxa layidhi warqadihiini keena.
Aayadda Qur-aanka ma kuu soo diraa dhaxalka? Sheekh Abuukar, ma maqlaysaa?
You can't even do.
Dhaxalka.
Waxaa kuu soo dirayaa aayadda Qur'aanka ah ee qaraabadu ulul qurba walyataama walmasaakiin, ma ogtahay? Marka dhaxalku faham badan buu u baahan yahay, laakiin aayadda kuu soo diraya waa kala dhex baxaysaa. Marka gabadhan oo kale hadda dhaxalka waxay ku yeelanayso sow awheed male wax kuma sow awheed dhaxalka ma lahayn.
Awowgeeda.
Ninkii dhaxalka wax ka qaatay ayaa abtiga waaba ag fadhiya. Ma iminka geliso.
Waa kuu soo diraya. Marka aayadda Qur-aanka kuu soo diraya, halkaasa ka dhex arkaysaa, soo saar.
Ayo, aan fiiri kitaabaan doonaa, sugiya, kitaabkaan doonaa, halba sugaya, kitaab soo qaado.
Daahirow, Daahirow, waxaan kuli intaad kitaabka doonan, Cabdi Gucuse wuu ag fadhiyaa, waa raggii dhaxalka qaatay. Amran way ag fadhidaa, waa dadkii dhaxalka qaatay. Iyagu waa soo fadhiistaan. Inay tala dhaxalka waxay ka sugaysaa hooyadeed waxay heshay bay wax ku leedahay, hooyadeedna waxay heshay way qaatay. Dee marka gurigeeda ku jirtaa ka mid a ha soo fadhiisiyo.
Aw.
Maxay igu doodaysaa iyada? Waxba male.
Haatan haddaba hooyada baan ku wareejinayaa, la hadla.
Hooyadaa soo fadhiisi oo waxaa soo fadhiisa Cabdi Gucuse. Dadka walaalaan wala hadashinayna, amba dhaara ku wada hadlaan amba.
Waayo, horta kitaabka waad ka yaacdaana, ha yaacina caawa halkaas adigii Samson ba laydinku dhaarinayaa.
Adigu kitaabka ha ka caranine.
Anaa ku dhaaranaya kitaab, anaa kugu dhaaranaya.
Adigu dhaxalka waxba kuma lihide.
Inaadan gabadha hadalka sii, gabadha hadalka sii, saaxib, ha caburinine, gabadha hadalka sii, ha hadashee.
Cabdulqaadir.
Guraceelow, adaa wax caburinayaa, adaa wax caburinaya, anagu ma caburinayno.
Maya, inaadan hadalka sii gabadhu waa Fiiri, gabadhu dhegeyso, maya,
Abo, wax ma caburinayno. Caawa Daahir diinima abo, caawa Daahir diinima kaa maqane, hana caburin adigu.
Maya, ma ku caburinayo wallahi, laakiin gabadha dhegeysta. Wax hadda dagaal meesha ma jira, moogtaa, waa la kala garnaqsanaya.
Horta aan kuu sheegay.
Maya, iisu gudub. Ma maqlaysaa, Cabdiqaadirow? Cabdiqaadirow, innagu waxaan nahay dad islaam aynu nahay. Fiiri, dad islaam aynu nahay. Ilaahayna 1400 sano ka hor buu waxa weeye Ilaahay ka taxadaray wax walba oo dadka muslimka dhexdooda imaanaya uu kalaam saxiixa usoo dejiyey, ma fahanti? Marka wixii ijaafa iyo waxaasoo kale waa meesheeda. Kalaamka Ilahay wuxuu usoo dejiyey in lagu kala baxo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu kusoo ururiyey dhaxal dad qaraabo ah dhex mara nooc walba uu yahay. Marka inagu hadda meesha waxaa u joognaa waa uu la garnaqsanaya, cidna la ijaafay maayo. Kitaabka Qur-aanka ku kalsoonaada, Ilaahay qowlkiisa ku kalsoonaada. Gabadhanna abbaaya, adiguna waxaa samaysaa bilisey, maamadu hadday kula joogto, iyada xaqla mar walba oo adiga lagaa horreysiinaya u dhiib, ina ka ilaaliya wixii marka sumcad xumo u keenaya meeshaan hadda qolkan aan joogno iyo maadaama meesha la garnaqsanayo. Marka dulqaadna muujiya oo kusoo diray Dahrow.
Horta arrinku waa saad sheegtay, waxa weeye dadkii wax ka dhexeeyaan inay wada hadlaan baa wacan oo magaranaysa. Anu imika dhaxalka dee meelna kama soo gelayo oo wax kuma lihi, laakiin waxaan awoogeed baan hay, ina talaabtiboon hay. Anigu waxaan diidaya cayda iyo lafjabka iyo waxa xun ee lays odhanayo. Anigu waxaan doonaya inay wax hagaagaan. Ilma Cabdilaahi Axmed Kaashe oo walaalo, amba ha is colaadsadaan amba ha is diidaan, inay soo fadhiistaan oy wada hadlaan. Hadday kitaab ku heshiinayaan, Qur-aanka Ilaahay haddii ku heshiinayaan, ku kala baxayaan. Laakiin annagu waxaan ka doodaynaa inan taayar ee hooyadeed ay nooshahay ee goobjoogga tahay inaanay maalin kasta walaashay caayin oonay seedigay caayin oo hablaha yaree awoogohay aanay caayin oo ay tiraahdo "Islaam allow naga qabta, annaga may noo timaada nagu tahay, naga qabta inanta abtiga u tihiin." Hadday doonaysa inay wala hadlo, adeeradaad baa joogaa, ilmo gucuse waxaa jooga, xasacaddaa jooga, sublaanaa jooga.
Maya, dhinaca inaad adiga dhinaca u badan taha, laakiin inaad dhinaca u badan tahay, Ilaahay ka baq.
waxaa jooga wadooyinka Ya dhinaca
Weydiinaya, dhegeyso, hagamagamaaleyn maanta oo dhan ma maqlin.
Aniga maxaad i weydiinaysaa? Adigu meesha waxba kama soo gashin be, maxaad i weydiin?
Horta hooyaday la hadal.
May may Suga, suga, suga.
hooyaday.
Suga.
Hooyadaa soo geli.
Suga. Suga, Cabdiqaadirow, ma maqlaysaa aniga? Cabdiqaadirow, maadaama adigu dhaxalka sug, maamo soo dhowow, maamo, maamada u dhiib. Daahir, ma joogtaa? Ha, sug. Marka hawl yar buu Daahir ku jiraa, wax yar, daqiiqad yar, kitaab Qur-aankaba ku maqan yahay.
Kanaa.
Ha, waa jooga. Maamada la hadal marka, maamada la hadal.
Iyo gabadha meesha jooga halkii makaxabada waraaqa aabihiin berigii makaxabada intuu geeyey waraaqada kaga saxeen dhaxalkii inuu siiyey, labaduba ha ku dhaartaan, kama baxayaan ilaa labaduba taa ku dhaartaan.
Waa sidaa.
Haye.
Iyo xoolaa loo qaybiyey.
Iyo xoolaa.
Xoolaa in la qaybiyey.
Qaybiska taa kala joogay.
Fiiri, fiiri, bilisa, ma maqlaysaa abti? Abti, adigu muud baa gelaysaa, waa aamusaysaa. Maamada hooyo ha hadasho.
Anaa hadlayaba.
Maamada u dhiib. Ha, maamada u dhiib. Maama, soo dhowow.
Hooyadaa noo dhib, President.
maamada.
Waana wayna gucuusee, waa gabadhii weyneed inanta dhashee.
Amran miya?
Haa.
Amran Gucuuse, dhaxalka intaan leedahaan kuu fiirinayaa, sug.
War horta dhaxalba ma jira, waa taa leedhiyana laga qaado muu dhalay gucuuse. Daahirow, annagu dhaar baan ku samraynaa, annagu dhaar baan ku samraynaa. Xooliyada bakhaaraqaata le annaga haddaan dhaxalkii aabbo weynay iimaan baanu qaadanaynaa. Taniyo maanta makaxabadaa ku wada jirnayna dhaar baan u taagnay. Makaxabadii labaad imika maalintii annagoo dhaar cuskanay oo guddoomiyaha u sheegnay dhaar baan ku kacaynaa ayaa markii maalin la dhegaystay kadinka askar laygu diyaariyay, markaan ka dareeray dhab laysiiyey. Intii aniga labada cisho waa tinanteeda makaxabadda ka hor barooranaysa maalinta ah. Inantan Samsom way joogtay markaasoo way soo degtay.
Okay, waayahay, waa kanaa, dhegeyso niyow. Laba arrin ayaa lagu kala baxayaa. Qur-aan Kariimka suuradda Anisaa aayadda 11aad ayaa si cad u sheegtay inta gabdhood aad tihiin, inta wiil in loo kala qaybinayo dhaxalka. Haddii uu muran ka yimaado ama sabab lagu xiri karo, ma dhalin iyo waa dhashay iyo waa ku siiyey, waxaa lagu kala baxayaa
Dhaar.
Kitaabka Qur-aanka. Haye Samsam, maxaa kuu baxay?
Ay baxaya.
Ha.
Ah, Daahiro, dadku markay attention seeker yihiin.
Maxaa isu tihiin hadda gabadha hadlaysa adig Amrayaad, maxaa isu tihiin?
Ana ku waramaye. Okay?
Haye.
Unfortunately, walaalaanu nahay. Okay? Aniga aabahay baa dhalay gabadhan.
Isu tihiin.
Okay? Gabadhan aabahay baa dhalay.
Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
Allah ka waraabiyo. Dadkan aabahayoo nool beri sheekada kuusoo bilaaba.
Naa iisoo bilow.
Okay, awanayna sheekada toos u dhegeyst. Dadkan 2011kii ayaa maxay ahayday saddexdaynan aabbahay Hargeysa ugu yimaadeen. Okay, so habeen iska jiifa daaradda, maaragta deerka meesha la dhaho iska jiifa, oo ay ku yidhaaheen kac. Soo gabadh baa guriga hor joogay, inan baa hor joogay, laba inan bay ahayd baan malanaya. Labada inan baa ku yidhi, ay ku yidhaaheen aaba meeyo guduhu jiifaa daaraddo odaygoo go Allah raxm raximin huwana soo yidhaaheen kac, waa nagii caawa aaba, maxaa doonaysa caawa habeenkii kuugu dambeyso xitaa ma dardaarmaysid bay ku yidhaaheen. Markay ku yidhaaheen ay go-isaadu iskaga qaaday ayaa batrool lagu shubay aabahay. Kii kale ku yidhi war ku qabo walba intuu caytamay maxay batroolka kabriidka. Kabriidkii baa aabahay askar police station baa Hargeysa nagu xiga, booliis booliis buu yidhi, wuu saskii uu naxay ma garanaysaa, ayuu kabriidkii dhacay. Way carareen. Laba maaha, mid waa baxsaday. 2 sanay xidhnaayeen ugu yaraan qaarkood. Markay sidaa ahayd ayaa waxaa dhacday in maxay ahayday oo odaygu go-aan gaadhay inuu isagoo nool uu xoolihiisa qaybiyo. Oo uu dee maadaama ay sheekaduba gaadhayba dil oo beritoole ee dee dilkan iyo dilka badan bay imanaya. Aabahay waa kuwa adeeraday joogaan, ayakana waa lagu yidhi, maxkamaduna way ku tiri warqad qudhaatu aabihiin xoolaha leeyahay xoolihiisa keena. Gurigaas gurigoogii uu siiyey, agoonta wuu siiyey, caruur baa jirta walaalkay dhalay wuu siiyey, walaalkay bakhaar wuu siiyey, annaga wuuna siiyey, qof walba wixiisa u qaatay. Hooyada aniga waa baacmushtar right now waan kula hadlaya. Hooyada aniga waa maqan tahay, wadan kale ku maqan tahay, waa baacmushtar. Okay, way shaqaysataa hooyaday. Aabahay markuu dhintay ayay soo dul istaageen oo u yimaadeen, waxay ku yidhaaheen hooyo, anigu weli waa soo dhoofay markaas, waxay ku yidhaheen hooyo, hooyada yaa tahay, anagu waxayga waana qaadanay dee hooyada tahay. Hooyo waxaan ku tiri waxa hooyadii maan ahay aan asayda dhigo. War way carareen oo maxkamadda Hargeysay tegeen. Maxkamadda Hargeysa markay tegeen ayay maxay aheeday kiis soo furteen. Hooyaday aabbahay isagoo nool isagoo dhintay xoolahan iskumay qorin. Hooyaday maalintii qofka ka gadatay dukaanka hadday ka gadatay xanjo, xanjada iyo nootaayada iyo qofka gadanaya iyo markhaatiyadeeda u dhaxaysa mal. War xoolihii hooyadan baa laga dhaadhiciyay, aabbahay lahaan jiray, aabbahay kan hayso, aabbahay baa kan, aabbahay isagoo nool buu yidhi xoolahayga waa qaybiyey, caawa haddaan dhinto wax isku qabsan karaaba mala. Kawdhe war suuqay nala dhex gale fadeexaad maalin walba TikTok soo istaag, cay noo soo istaag, kan noo soo istaag, heer waxay keeneen waa idin dilaynaa, waa idin kanaynaa ayaa awgood baa loo xidhay maalin walba hanjabaad ah. Xidhitaanka waxaa keenay hanjabaad ay nacaayayaan, ay na tirinayaan, kanaa garaca, kanaa maxaya. Baan kuu sheegi maayo, caaqilka iyo suldaankan kuusoo qabanaya beritoole haddaa rabtid, wax kalaba dhaaf. Dad waa joogaan, tolku waa joogaan, adeeraday way joogaan, magaalo dhan way joogtaa. Maxkamadda Hargeysa war Muuse Biixi odhan jiray, Muusa nooga qaatay xoolihii, Muuse Muusaa tegey, Ciraa yimid. Markay Cira qabsadaan kan helaynaa, Ciraa yimid shilin way qaban kari waayeen. Hadda waxaan u sameynayaa maxkamaddii baa waxaa la yidhi kaalay ha laydin dhegeysta kiiskiini. Waxay hayaan ma laha, waxay kaga dhigto ha nolo dhaarta, aan kuu dhaarte xoolaha le waa xoolahaygii, xoolahaygii baan kuugu dhaaranayaa, laakiin itus waxaan kuugu dhaarto. War dhinac jin iyo jaan waxay yihiin yaana miskiina layska kala soo dhigin. War dadkan taariikhdoodu waa dheer tahay, I can anu in yar baan ku siiyaan kuud dadka soo wareyso suuqa gal.
Laakiin hal qodobood iga qanci karnaa jira, waxa dhan waa iga qanci kartaa.
Haya.
Ani qof muslimaan ah oo islaamnimada aaminsan oo inaan garbaxaan rabaa oo in la caayo ma rabo oo daacadaan ahay, dhaarna waa diidaa, igama dhacdhacayso. Haddaad daacad tahay, you have to
Abo, anigaaba kugu idhi wasamsamaan kugu idhi, aan kugu dhaaranayaan kugu iska dhaaf cid kale yahay.
Maxaa buuqeena marka?
Anigu kulama joogo, aan dhaartay horta, aan ku dhaartay bisharad, walla waa kuu dhaaranaya, waxay diyaar baan ku hay, laakiin bisharad inay dhiig DNA dadkan iska qaadaan. Intaa haddaad ii samaysid ballan baan kuu qaaday inaa xaafadda oo dhan kuusoo dareeriyo intaa rabtid inay
Maya, laakiin taas waa bahdilaad, fiiri adiga.
No, bahdilaad Ma I want one thing, you know what it is?
Adiga fiiri. No, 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 waa ku kay qasay, fiiri.
Waxay tahay ma fahmi. Horta waxay tahay ma fahmi dadka inaa kala arkaan rabaa waxaanay waxay sameynayaan.
Maya.
Aabahay isagoo noolbu dadka qaarkood dafiray, ban yaa lagu sheegin.
War ay wax badan baa meesha ku jira, ama orada suuqa soo wareysay walaal, magaaladoo dhan oo qisada iyo sheekadan soo ogow.
Fiiri, waxaan ku weydiiyey, fiiri, maskixiyanaan kula sheekaysanaa, kula sheekaysanaa, moogtaa Samsam, waxaan ku weydiiyey gabadhan maxay ku tahay? Waa walaashay. And now you are saying qoftaan she have to go to DNA test.
Aabahay laba qof buu hooyadood ku Walaal, dhegeyso, anaa kuu sheekadu waa sheeko dheer.
No, ani waxaan kaa rabaa
Ma rabo inaan fadeexadayo, ma rabo inaan magacu waabay way ku cesheen. Allahuma baarik, Allahu baarik garay. Okay, waa too much dadkani. Fiidiyoyadooda noqo, dib usoo noqo, soo baadh. Markaad kiiska soo baadhay aniga ii kaali, markaas isoo geli, halkaasaan kugu imanaya. Warqadahay noqotay walaal, sug, warqaday dhaxalka ku saxeexaan ee leeyihiin copy baana laga sameeyey maxkamadda Hargeysa. War kiiskay ku galeen maxkamada inay aabahay dileen, kiiskay hooyaday ku galeen inay dileen, waxoo dhan waan ku hayaa. Soo kuma odhan namarkaaga isoo sii, anaa kuu soo diray. Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay cid ka weyn ma jirtaa? Ma maqle?
Aniga one option aan kuu hayaa.
Haye.
Optionkaas waxaa waaye, si haddaa rabtaa inaan las caayin oo waxaan si wanaagsan aan ku dhammayno oon ciddaan aragn inay qaldan yihiin, you have to inaad
Soo warayso kayska.
Daahirow.
Walaalo.
Inaad aqbashaan adiga iyo hooyadaa dhaar.
Daahirow.
Ha Amran.
Qur-aanba waxaa laisku wuxuu qur-aanba waxaa isku fuuqsay kufuuna axad.
Haye.
Annagoo ayadoo dee dhiianka nagama qaadin, Cabdillahi Axmed baa naga qaad lahaa, wuu dhintay. Maalkan waanu wada leenahay, boob bay ku haystaan.
Maalka hooy, maalka maalka
Hadday yidhahaan bismillah iyo hooyadii inankooda khayr way wada joogaan, bismillah halkaa laga yidhaahdana xadhig iyo xakamo ummadda islaamka baa.
Maxkamadda Daahir, marka Hargeysaan kaaga odhanaya baan kuuri, ka Hargeysa iska ilow Daahir, ka Hargeysaan kaaga odhanayaaye, ka Hargeysaan kaaga odhanayaaye muranka iyo
Waa ka Samsama igu xidhaan oo dhaaru taagan, waa taad igu xidhay halka sare xadhiga.
Maadaa dheer taagnaa, maadaa dheer taagnaa hooyo.
Haa, tan doonayo tan iyo maanta dacwadda bilowna dhaartaasaan taagnay markii maalintii kiiska laga soo kiiska xitaa hor istaag baa lagu sameeyey dacwadda dhaxalkaa markaan degmada ka bilownay.
Salaam calaykum. Al oo dee dhaxasha
Haddii hor istaagga lagu bilaabay go-aanka dhaarta intaan halkaa ku shirnay qaadanay, aanba faraxa ku rogmadaana iimaan baynu ka qaadaynaa.
Layaa dadkan iska dhaadhicisa dhegeyso.
Maanta halkaa ku dhaarta taasaynu ku galahananaa un aliya Maraykan waa taa layna hor fadhiya maanta.
Waxaad u samaynaysaa maxkamadda laguga cadeemahaagii ma haysatide, diyaar baa dhaariya waxaa ka baxo, soo diyaar garo baan ku yidhi.
Annagaa
Anaa Hargeysa kaaga soo degaya, hooyaa kuu soo degaysa, ummadoo dhan baa kuu soo degaya oo kuu dhaaranaya, laakiin ballan inaa idinkuna DNA dhiigga iska qaataan, aabbahay magaciisa inaa mar quraa ka reebtaan qaarkood.
Maaday dhalay.
Diyaar baan ku ahay, dhegeyso, haddaad muran rabtay dhegeyso yaa ani waa
Annagu kulusha halkaa taagan baan samsamaynahay dadka jareerta oo bandhiga laga qaadi.
Su-aalaan ku weydiiyey, hooyadaya 90 jir Soomaali dhagax lama dhicin Hargeysa.
Anagu dhaar baan doonayna, anagu dhaar baan doonayna, halkaasaa ku dhaaranaysaa adiga iyo hooyada iyo Khadar iyo Dhegla, anaguna
والله baa kugu dhaartay, ورب الكعبة، ورب الكعبة والسماوات وخلق الناس والبشر والسماء والأرض, inaan kugu dhaaray Samsam haddaan ahay kitaab waa kugu dhaartay hadda waana amarsanaya, wax kala heshiin.
Kitaab baad gacanta saaraysaa.
Ma baqanayo, kitaab ma jiro laga baqanayo.
Inaan maalka aabbahay lahayn oo hooday leeday oon dhaxa lahayn oo tacabkii hooyaday yahay oo aabbahay
Waa tacabkii hooyaday, dhegeysaya, waa
oo igu bilaahaya, taasaad u dhaaranaysaa inaan Cabdilaahi ku lahayn tacab, dhidid, maal midna, inaan Cabdilaahi xoolaha ku lahayn oona xoolahaas dhaxa lahayn.
Diyaar. Diyaar baan ku uri, wallahi kugu dhaartay, wallahi kugu dhaartay.
Wallaahi Kitaabka gacanta saarto, saasaynu ku kala baxaynaa, taasaynu ku kala baxaynaa. Laakiin heede waan dhaarananaa iyo dhian baa layka qaad, waxaasi ma jiraane. Annaga halkan dad soo moodna tan waa lacagta saa u kala wadaane, annagana lagu xidhxidhaya, idinkuna saa u faakahaysanaysaane. Xabaal baa idin sugayso, qabri baa idinka dambeeye.
Haddaad wax baad garanaysa ciilba ma qabeen wallah.
Damaacida kitaabka ugu soo diyaar.
Qolkiisa ku dhaar.
Daahir Cali, anaaba kuudhi Samsam waan kugu dhaaranaya, laakiin sharad baan kugu idhi inaad DNA ka qaado dhiigga, soo diyaar garooba, labada tuhunku ku jiro soo diyaar garooba. Ballan baa kugu qaaday inaan soo intaasoo qof baa dhegeysanaysa. Salaam calaykum, intaasoo kuna qof baa dhegeysanaysa. Diyaar baan ku idhi. Halo, halo, mawaalinaya Daahir Cali, ummadda iska dhaadhiciya. Daahirow, Daahir, Daahirow, walaal dhegeyso, ballan Samsam baan ku yidhi, haddaan Samsam ahay waan kuu maraya, kitaabka Ilaahay baa iskale, waan ogahay xaqa Ilaahay igu leeyahay ya anaa number one aan kugu yidhi, laakiin bisharad kooxdan horta magacayga wallahi inay hadhaan baan rabaa, inaa maxay aheeday DNA hadday diyaar u yihiin dhiigga aabbahay aan ku kala hadhayno, ballan baan kugu qaaday one by one inaan kuu keeno reerkaygu maraa.
Haddii kaleba ahayn, soo warayso horta taariikhda iyada iyo taariikhdooda soo warayso.
Waxaasoo dhan ma shaqaynayso, waxa shaqaynaa ku sheegaa.
Kitaabka diyaar baan ku anaa kuu marayaan ku iska dhaaf dadka kale oo dhan ba anaa diyaar kuwa dadka kale saas umay diyaar u yihiin. Waxaad keentaa adigu dadkan horta waxaan rabaa maalinta kitaabka maro magacaygu inuu kala haro, intuu aabahay dhalay iyo intaan oo dhan aan kala haro.
Kadib aad dalba kartaa, markaasaad dalba kartaa.
Ma rabo ama intaana waa sharadkayga weeyaan, ballan baa kugu qaaday inaan kuu maraan
Waxaad waxay u ekaane mataqaanaa inaad samaynaysid wax oo justification ood isku qarinayso wey lama rabo. Waxaa la rabaa hadda soo dacweeyey, fiiri, adaad soo dacweeyey, fiiri.
Wallahi baana qarine, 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 wallahi Ilaahay ma taqaanaa warabba kacba oo samaawaat waxba ma qarinaya.
Adigay fiiri. Fiiri, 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 dhegeyso, kaamirada mafurnaa oo kaa qaadan. Anaga weligii maxkamadda ma dhicin kiis lagu qaado qof aan kaamirada u furay oo la dhegeysto, ma dhicin weligeed. Waa kugu qaadanay. Haddaa Ilaahay ka baqayso oo qof muslima tahay iyo hooyada qof muslima tahay, reerkaasu waxay istaageen meel wanaagsan oo sharaf leh. Waxay dhaheen qofna caayi mayno, qofna qabsan mayno, ha noo dhaartaano reerkan. Haddaad tihiin dad aanan tuugo ahayn oo xoolo bini aadan rabin oo dad daacada aad tihiin, kitaabka Qur-aan Kariimka ah mara. Wixii ka dambe dacwadaa qabtaan imaada, inay idiin maraan DNA waxaas la dacwad qabtaan imaada. Laakiin hadda xaqa idinku sheeganayaan, xaqa idinku sheeganayaan DNA kuma dabaqi kartaan. Ha aqbala hadalku inuu isagoo meel u socdo meel kale loo jeedi lama rabo.
Daahir, sheekada xujo ma imaan karto. Maxay tahay? Waa garbaxa iyo DNA loo diro. DNA waxaa ka horeeya xujada.
Lama aqbali, lama aqbalayo xujada taas.
Xujo waa sheekada. Anugu gabadhaan hadda princess aan aaminsanahay hadalkeeda.
Amran hadda Fiiri, hadda waxaan hayaa, fiiri, already waa kan, already wax baan kusinaa, sugiyaa one minute ya. Waa kana already, waa kana. Wuxuu wataa number saad ah oo wuxuu wataa Cabdi Cabdullaahi Axmed, wuxuu wataa 4 jeer min 7 5 3 3 wataa. Okay, fiiri already, fiiri meeshaan, one minute iyo kaadi, one minute. Fiiri, already waa kana macluumaadkii Amran, waa kan sawiradeedii. Okay, nambarada ay kala wataan, Cabdi Axmed nambar kale wuxuu haystaa ay u dambayso 37. So amiin maa kan?
Haa, hooyo aabaheed.
Aabbaha ilaah ku naxariisada cuntina Maxamed jigi firdows ilaah ku.
Waaba carab, carab buu ahaaba. Adigu Cali Siciid reexas Xaaji ka maahid?
Reer Xasan Xaaji, reer Samatar Xasan.
Reer Samatar Xasanaad tahay. Reer Qulumbe maxaa isu tihiin? Reer Qulumbe maxaa isu tihiin?
Isku reer baan maca Jaamac Qulumbe.
Haa, tan ma taqaani.
Reer Xaaji Axmed Qulumbe, Xaaji Axmed Qulumbe Allah u naxariisto, nin magaweyn oo magac la waa nin reer Burcaa buu ahaaye, waa adeerkaye. Reerkaasi daahirow lacag bay nagu gumaysay gabadhaasi. Jeel waa markii saddexaad maalna xukumo, ma suuqa ma marno. Daahiro anoo 12 carruur haysta, waxba haysan bay xarig nagu gumaysay, way nagu laysay, lacag rasaasay nala dhacday nooga dhigtay gabadhaas. Ilaahay ka baqan mayso, kuweeda cuquba uga baqan mayso. Xoolahayga harta Wajaale yaalla waxaa haya ninkii 25 sano gacanta ku haya aabbahay harta sheekha ugu dhigay oo dheedayna adeer u ahay ayaa gacanta ku haya. Soomaad garanin xoolaha gabadhaas dhaarba marka maxkamadda weligeedba may soo gelin. Looyaryadadu baan hor tuban iyo ninkii imika kula abti baan nahay bisha 300-300 oo doollar siisay taa maxkamadda imaadaan eega. Iminkana aanu dabaddaa wax ku xukumano maalin dhaweed tegay waa askar baabu igu horiyado qaba buu yiri gaari baa dhaweeyaabaa ku baxsada dadkaasoo saa noo.
Maya, maxkamadda ilaa ani waxaan qabaa maxkamadda aadamina ilaa hawshaan aan anaga kala hadalna madaxweynaha iyo kala hadalno, ilaa aan la hadalno wasiirada iyo wasaaradda cadaaladda
Laakiin Daahir waxaa
Nagala hadla.
iyo ilaa hawsha annaga aan karkarin maxkamad ha aadinin.
Fiiri Daahir, Daahir Cali, ma maqlaysaa? Labada maamo anigu waxaa aaminsanahay dee qofka fikirkiisa moogtahay. Labada maamo markii aan dhegeystay anigu fikirkayga, maamadan hadda qolka joogta oo hadda saaran baa saxsan. Sababta waa kuu sheegayaa, nin wax lagu kala baxo kitaabka Qur-aanka baa macnaha waxa weeye munazalka ah baa ugu fiican.
Baqaayo waxbaa ku jira, qof kitaabka baqaayo ma jiro.
Sababtoo ah kitaabka Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka haddii arrin timaado oo xalkeeda la waayo, waxa weye yaxlifuuna billaah, ma garatay? Noqda kuwa Ilaahay ku dhaarta oo dhaartaasu ay tahay in qofku ku kalsooni baxo maadaama caqiido Islaam uu aaminsan yahay iyo tawxiid. Okay, laakiin haddaad dhaarta ka laalaabato micnaheedu waa maxay? Ma rabo inay dhaartu igu soo baxdo, sababtoo ah dhaartu way soo baxaysaa. Kitaabka markaa gacanta saaraysa waxaa lagu leeyahay ku dhaaro saddexda magacoo Ilaahay In kitaabkan waa lagu sheegay inuu ku qabanayo.
Waaya, idil berita imo, beri imo yaa idil oo fasaxaya.
Absolutely.
Programka Amran.
Daahirow. Daahir.
Ha.
Daahirow.
Ha.
Waryaa Daahir.
Ha.
Maxkamadii u horreysay ayaan loo arkay ku nidhi oo xaggooda u jarjeersaday, dhaar baan ku kacnaa. Haddii lali xoole Cabdilaahi male, dhaar baan ku kacnaa. Wuxuu yidhi 20 qof baa maalintii maxkamadda ku dhaartay, qof dhintay miyaa aragteen? Maxaa dhaarta ku fadhiisay? Idinkoo gaajoonayaa timaada, waxba ma haysataa, lacag iyo bakhaaraa la leeyahay, qaata dee, qaata wixii la siiyo. Walaalkay baa kuri kitaabka nimaan aaminin ayaan waxba u tarin. Ilaahay baan aaminsanaya weynaantiisa.
Maxay hadda ku dhawaaqsina? 1 milyan 1 milyan iyo meeqa baqaar?
Yaa laba bakhaar, laba bakhaar. Dhaar baan qaadananaa baan, haa, dhaar baan qaadanaa.
Iyo hal milyan okay.
Hadda shacda laga shubay xoolaha aabbahay waxaas ka yimi, dhaar baan ku qaadanaa. Haddaan halkii kucuso weyne, dhaar baan qaadanaa. Awl baan ku qaatay, baan waa laga ilaalinaya, faraxnaha ku gubato ayaan leeyahay.
Hantida aabbaha ka dhintay maxay dhan tahay? Hantida aabbaha ka dhintay maxay dhan tahay?